Iyadoo xiliyadan ay badaha ay ka dhacayaan dabaylaha loo yaqaano monsoon winds ee keena badxidhanka, ayaa waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil laga dareemayaa kalluun yaraan soo food saartay magaalada Berbera, iyadoo dhinaca kalena uu korkoc ballaadhan ku yimi qiimihii kalluunka ee la siinayay magaaladan Berbera. Waxaana TV-ga caalamiga Horn Cable TV u kuurgalay waxyaalaha keenay in kalluunka qiimihiisu kor u kaco ballaadhan ku yimaado iyo kalluun yaraanta ka jirta magaalada Berbera. Waxaana ka warbixiyey qaar ka mida mas-uuliyiinta haysta goobaha lagu iibiyo kalluunka ee loo yaqaano processorka iyo dadka iibsanaya kalluunkaas oo ku sugnaa processorka, sheegana in qiimihii kalluunka wakhtigan uu kor u kacay.
Iminka muddadii ugu dambeysay kalluunku aad buu qaaliyoobay. Sababta keentana waxa weeyaan cilladaha badda ayaa marba cimilo nooc kala noqda. Marka cimiladoo marba isbedbedelaysa awgeed ayuu kalluunku ku qaaliyoobay. Dabcan waxaa laga yaabaa doon dhan oo kugu baxday oo aad bisha dhan sugaysay, lacag 10 milyan kaaga baxday, inay hadhow toolo keento laba xabo oo gebigoodaba dee 10 kiilo noqonayaba wixii. Markaas waxaa keentay, sababtaasaa keentay inuu kalluunka qaaligaroobo, iyo dabaylaha xagaayada dhacaya ayaa keenay.
Laakiin yow xagaagii baa iminka la joogaayo, dabayshii waa soo kacday, badda way kacsan tahay. Kalluun yaanta xagga badda naga soo food saartay, xaggaana culays baa ka yara yimi, kalluun la'aana saameyn leeda. Kalluunku naga yaraaday, kalluun ma jiro. Dalabkayga badnaa, kalluunkii badnaa aan dhoofin jirnay oo kale uu nagu yaryahay. Badda, xagga badda ayaa kacsan, bad xidhan weeye. Gaadiidkii badankooda waa la dhigay, way yaalaan.
Marka waxaan u sheegaynaa ummadda in aanna dhibsan, xagga badda ayaa wax dabayle iyo wax ka jiraan. Marka waxaan idiin sheegayaa qiimaha intaan idin idhaahno waan idinla saayiraynaa, weliba shacabka iyaga.
Dabaylo dhacaya ayaa keena kalluun la-aantan. Kalluun insha Allah waana haddu mar kalluunkan hadba waa nooc, waqtiba waa nooc, mar waa la helaa, mar waa la waayaa. Alxamdulilah, maanta waa nimcanu ku jirnaa, laakiin kalluun la-aantan waa dabeeshan, dabeel xagaagan dhacaysa ayaa keenaysa.
Kalluunka xaaladiisu sii adkaanaysa haddaan nahay ganacsatada ka iibsata meheradaha ku xidhan. Waanu qaaliyoobaya marba markasi dambaysa. Sababtana waan garan waayey. Waxaa keenaya inay ganacsatada tabaan umaanaya, ganacsatada doonyaha iyo waxaale iyo keenaya kalluunka ayaa malaa ku qaaliyeeyay processorada laftigooda, iyaguna saasoo noo sii saarayaan lacagta. Waxayna saaran wax yaroo faraguudkooda kolley warmaanaya, waayo dhayagaa laga soo siiya kiiloogii dee dhowr iyo toban kun, annaga 20 iyo 18 iyo 19 bay naga siiyaan kiiloogii. Marka halkaas ka qaaliyo warmaanaya.
Dhinaca kale, dabaylahan badxidhanka ayaa keenay in guud ahaanba doonyaha keena kalluunka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil ee dhammaantood lagu wada xidho takada kalluumaysatada ee magaaladan, iyagoo cabsi ballaadhana ka muujinayay dabaylaha ka dhacaya badaha, iyadoo xilligan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland laga isticmaalo cunista kalluunka ayna barteen dadka ku nool magaalooyinkaasi. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.